Ti wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in habraaca loo diyaariyo warbixinada in baarlamaanka federaalka Soomaaliya si guud uga faahfaahiya. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa intaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac, guddiga dib u eegistii la socodka dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ayaa afar cutub ka mid ah cutubyada qabyada ah ee dastuurka kumeel gaarka ku wareejiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxaan idiin haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan kula qaatay magaalada Kampala ee dalka Uganda madaxweynaha dalkaasi Uganda. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Kusoo dhawaada Raadraac. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac. Maanta waxaa kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga hadlay warbixintii dhowaan ay soo saareen guddiga maaliyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay ku eedeeyeen wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa warbaahinta markii uu kulanka soo xiray la hadlay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, isagoona sheegay in baarlamaanka u jeediyay habraaca loo maro diyaarinta warbixinada, isagoona shacabka Soomaaliyeed ku booriyey dadaalada ama hay-adaha dowladda Soomaaliya xiriirkooda iyo xoojintooda iminka inay tahay mid wanaagsan, isagoo arrimahaasi sharaxayna waa kan.
Ku dhaqanka xeer hoosaadka waa waajib guddoonka saaran. Xeer hoosaadkuna waa arrin dastuuri ah oo aanu ku dhaarannay inaan sidiisa u fulino. Qodobka 68aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah waxa uu samaysanayaa xeer hoosaadkiisa, kaas ayaana siinaya ka qaybgal buuxa oo xubnihiisa ah. Waa arrin dastuuriya weeye. Xeer hoosaadku wuxuu sheegayaa ilaalinta iyo ku dhaqanka xeer hoosaadku inuu yahay arrin sharci ah, guddoonkuna inuu yahay ka laga rabo inuu fuliyo. Golaha shacabku wuxuu la xisaabtamaa xukuumadda, golaha shacabkuse waa inuu asagu isla xisaabtamaa. Mar walba xukuumaddu hal xildhibaan oo idinka mid ah ayaa awood u leh inuu intaas soo fadhiisiiyo. 276 baana tihi. Subax walba haddaad tidhahdaan halkaas waa inay taagnaadaan, awood baa u leedihi. Laakiinse annaga oo guddoon ah jidka la marayo inuu habraac saxa yahay ayaa nalaga rabaa inaanu idinku dhaqno. Qofka wax xisaabinaya asaguna waa inuu isla xisaabtamaa. Jidka aanu kula xisaabtamayno ma soo marnay? Waa su-aal. Inaan iska saxno wixii khalad ah oo annaga guddoonka xaggeeda ka yimaada ama guddi ka yimaada ama golaha guud ahaan ka yimaada ayaa muhiim ah. Warbixin guddi marka golaha la keenayo waa inay soo martaa guddiga joogtada ah. Qodobka 12aad faqraddiisa ga ayaa sheegaysa guddiga joogtada ah wuxuu ka doodaa go'aanna ka gaaraa warbixinnada guddiyada ee looga doodi doono golaha. Ma aanaan soo marsiin. Haddaan soo marsiin lahayna haddii muran ka jiro halkaasuu ka soo bixi lahaa. Waa gaf annaga guddoonkaa naga yimid, idinkaana idinka raaligelinaya. Qodobka labaad, warbixinta guddi soo gudbiyo. Qodobka 62aad faqradda labaad waxay sheegaysaa waa inay ku cad yihiin magacyada xubnaha guddiga ee ka qayb qaatay warbixinta, iyadoo aysan ku qornayn oo aysan ka saxiixnayn. Inaan guddoonno inaan hortiina keenno sharci darri annaga nagu tahay, waana idinka raaligelinaynaa. Waxa uu faqradda saddexaad qoraysaa waa inay warbixintu waa inay caddayso arrinta laga shaqaynayo iyo xogaha uu guddigu helay waa inay ku lifaaqan yihiin. Hal xog oo uu guddigu helay iyo hal lifaaq oo warbixinta ku jirtaa ma jirto. Inaan aqbalno iyo inaan idiin soo gudbinona sax ma ahayn. Waxaa khasab ah isla faqradda shanaad waxay sheegaysaa warbixinta waa inay ku lifaaqan yihiin, waa inay ku taxan yihiin magacyada dadka lasoo waraystay iyo hay-adaha lasoo waraystay ayaa Khasab ah, ilaa wuxuu waa warbixin ah. Guddigu ma asagaa abuuranaya? Meel waa inuu ka keenaa. Qodobka 26aad wey, waa 62aad weeyaan, waa faqradda shanaad ee cinwaankeedu uu yahay warbixinnada guddiyada, iyadoo aysan ku taxnayn hay'adihii iyo shakhsiyaadkii xogtaas laga keenay. Inaanu aqbalno ma ahayn, inaan idin hor keennana ma ahayn. Khaladkaas annagaa qaadanayna guddoonkaa. Waxaan idiin sheegayaa guddiga maaliyadda oo ah guddiga ugu shaqada badan golaha shacabka, waxa weeye dalool baa ka soo baxay aada iyo aada u weyn. Waxaa taalla horteenna inaan la fulin qodobkii sheegayey in oo go'aanada guddiyada waa in lagu gaaraa cod aqlabiyad ah. Faqradda 11aad waxay sheegaysaa waa inuu kuwaaramku dhan yahay marka go'aan la gaarayo, cod, qaraar ama go'aan. Waxaan meeshan ka maqlayey WhatsApp baan ku sheekaysannaa iyo Facebook baan ku sheekaysannaa. Intaanu kala tagno hadda guryaha, intaan kala tagno WhatsApp baan kusoo codaynaa. Waxa weeyaan dad baan la xisaabtamaynaa, subax walbana waan la xisaabtamaynaa. Awood baana loogu leeyahay sax iyo khaladba marka wax la weydiiya inay yimaadaan ay ka jawaabaan. Laakiinse annaguna waa inaan annaguna isla xisaabtanaa, guddoonkana lala xisaabtamaa, guddigana lala xisaabtamaa. Annagu WhatsApp inay ku codeeyaan xeer hoosaadku ma qabo, ma garat? Hoolal baan u samaynay iyo meel ay ku shiraan, ma garat? Waxaanu siinay clerks iyo xoghayn baanu siinay, ma garat? Waxa weeye waa inay shiraan. Guddoomiyaha guddiga waxaa waajib ka saaran yahay inuu tiriyo quorum. Xoghayaha guddiga waxaa waajib ka saaran yahay, asagoo isticmaalaya xoghaynta shaqaalaha ah, in uu ogeysiiyo xubnaha inuu shirkaasi jiro, ajanduhuna uu yahay codbixin. Waxa weeye taas waxaan kala xisaabtamaynaa guddiga in ay shaqaday qabteen iyo siday shaqada u qabteen iyo warbixinta siday u soo diyaariyeen inuu xeeroosaadka waafaqsan yahay iyo inuusan waafaqsanayn. Waxa weeye kulan walbay qaataan ajandihiisuna waa qoran yahay, xoghayntaa qorta, annagana ma hoos yimaadaan, ayaga ma hoos yimaadaan. Waxa weeye ajanduhu wuxuu ahaa inta xildhibaanay soo fadhiisatay, sida loo codeeyey kulligeed. Waxa weeyaan annagaa baaritaan kusoo samaynayna haddii ay guddiga ku soo baxdo, waa kuwa halkaas isku khilaafayeen, hadday ku soo baxdo inay nidaamkii iyo xeerosaadkii ku gafeen, annaga guddoonkaan la xisaabtamayna, annagaana siinayna jawaabtooda, idinku malihidin. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in aan waxa weeye ka raalligeliya haddii dhegtoodu ishaysad dhexdayada ah ay maqleen, haddii ay is-eedayn maqleen, haddii ay isjiidjiid maqleen. Waxa weeye golo shacab oo ay ku kalsoonaan karaan ayay leeyihiin oo uu waajib ka saaran yahay inay la socdaan, inay kormeeraan hay'adihii waxa weeye fulinta ahaa, gaar ahaan kuwii u xisaabsanaa. Waxaan ka warqabnaa oo uu guddiga maaliyaddu ka warqabaa transaction waxaa la yidhaahdaa dhaqaaq xisaabeed. Hal transaction oo meel intuu ka baxo ama hal jeeg inta la qoro oo baxa oo uusan guddigana ogeyn ma jirto, $100na ha ahaadee. Guddigu $1 hadduu soo galana waa ogyihiin, fadhigooday ku ogyihiin. $1 hadduu baxana fadhigooday ku ogyihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay xoolahooda iyo waxa deeq lasoo siiyo iyo canshuurta laga ururiyo meeshay marto waa la soconnaa, annagaa la soconna. Ilaahay hortiisa wixii ku khaldamana annagaana la weydiinaya, annagaana nimankaas u qabsanayna. Ee shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kalsooni ku qaba golihiina shacabka. Xukuumaddaasna annaga ayaa dirsannay, annagaa kalsooni siinay, la xisaabtankoodana annagaa iska leh. Waxa miidiyaha iyo warbaahintu ay faafinayso oo marka oo la yidhaahdo kelmaddii uu hadda guddigu sheegaya ahayd 8-daa bilood sidaas ma aha, ay miidiyuhu qorayaan 42 milyan baa la lunsaday oo la qaatay. Macnaheedu waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed inaanan dib loo aaminin.
Macnaheedu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inaysan cashuurna siin weeye. Macnaheedu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kalsooni dambe aysan nagu qaadin weeyaan. Warbaahinta xorriyad baa la siiyey, laakiinse xor uma aha inay wax been ah sheegaan. Golaha shacabkani ma uusan sheegin in 42 milyan oo dollar la lunsaday, ma sheegin in 20 milyan dollar la lunsaday, ma uusan sheegin in 1000 dollar la lunsadayna midnaba ma uusan sheegin. Haddii 2018-ka xisaabteeda laga hadlayo, xisaabo xir baa jira oo muddaysan oo sanad walba sanadka ku xigaa la xisaabiyaa. Qodobka 70aad ee xeeroosaadka yaga ayaa qeexaya. Waxaan idiin sheegayaa dalkani wuxuu gaaray heer dowladnimo oo laysla xisaabtami karo, hay'ado lala xisaabtami karo, waabaysan jirinba. Meel fiican baan maraynaa. Xukuumaddii waa noo hoggaansantaho, waa kuwa halkaa fadhiya. Annaguna maadaama aan nahay hay'addii ugu sarraysay ee hubinaysay ku dhaqanka sharciga, inaan sharcigeennu ku dhaqanno annagaana laga rabaa, inaannu eedda aan leennahay inaan qaadannaana laga rabaa. Hortiinna aan ka qiray in aan warbixintan dalool hadduu leeyahay annaga ahayd inaan qabanno. Ma ahayn guddigu inuu hortiinna maanta ku murmo, ma ahayn. Raalligelin baan idinkeeda ka siinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka siinaynaa. Dalkani meel fiican buu marayaa. Hawl adagoo miisaaniyaddii 2019-ka noo taalla, ansixintii iyo ka doodistii waxaa noo taalla xisaabo xirkii 2017-ka. Yaynaan waxaan jirin ku mashquulin, yaynaan hay'adaheenna isku burburinin, yaynaan kalsoonida ka qaadin shacabka Soomaaliyeed. Intaas waxa weeyaan warbixintan habraacii uu xeerosaadku qorayey annagu ma aanaan soo marsiinin, waxa weeye umana dhammaystirna, xubnihii soo gudbayena kuma qorna, dadkii la soo waraystayna kuma lifaaqna, waxa weeye waxyaabihii la soo baaray caddeymahoodana kuma lifaaqna. Muran hadduu soo galay qaabka loogu soo codeeyey iyo kuwaramkiisana, waxa weeye annagaa guddoon ahoo baaris ku samaynayna, kalena xisaabtamayna ciddii mas'uuliyaddaas iska lahayd. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xidhan yahay, soo qaadis dambena ma leh. Hal daqiiqoo dambe oo golaha looga khasaarinaya warkiisana ma jirto, saasuu ku xidhan yahay kaas. Wasaaradda haddii ay shaqadooda aadayso waa u fasaxan yihiin, haddii inta xildhibaano ahna waa sii fadhiyi karaan. Ajandaha kalean gelaynaa. Waa mahadsantiin, waa fadhinaysaan, anaa sheegaya fadhiya. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa la keenay waxaanu u madalsanayn arrintii ku saabsanayd wax ka beddelka sharcigii hanti dhowrka. Waxaan soo jeedinnay in guddiga soo jeedintiisii ay soo dhammaatay oo ay hadda golaha dhex taallo. Waxaan soo jeedinnay, walaal please iga raallihow, ajandahaas waa xiray. Kan haddaad ka hadlaysaan waa idiin furaya. Hal qof haddaan u furo waa ogtihiin 80 bay noqonayaan. Marka waxaasoo hadalana maba istaahisho meesha. Waxaan idiin sheegayaa xildhibaano oo uu xeeroosaadku xaq u siinayo inay soo jeediyaan wax ka beddel soo jeedintii guddiga, inay qodob qodob u soo jeedin karaan in wax laga beddelo ayaa la soo gudbiyey. Sharcigan qodobada uu guddigu ku soo ekeeyey waa dhowr iyo 30 baan u malaynayaa. 15 ka mid ah ayaa la soo jeediyey in wax laga bedelo. Waxayna noqonaysaa in qodob qodob arrinkiisa loo galo. Qodobadan waa soo akhrisanaysaan, waa ka soo baaraan degaysaan. Fadhiga ku xiga ayaa qodob qodob loo gelayaa oo qodob qodob loo ansixinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadhiga maantana waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee markana dhinaca aqalka sare, guddiga dib u eegistii la socodka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta afar cutub oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee qabyada ku wareejiyay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, kadib kulan ay ku yeesheen xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Afartaasi cutub maxay ka kooban yihiin? Sidee loo soo eegay? Waxaan su-aalahaasi hordhignay guddoomiyaha guddiga dib u eegistii la socodka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana waraysigan la yeeshay waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Maanta waxaan uga hadalnay waxay ahayd kulankii labada guddi. Maanta annaga waxaan ku casuulnay guddiga madaxa bannaan iyo dib u eegidda hirgelinta dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaan maanta ku casuulnay xafiiska inaan ku wareejinno, maadaama awal ay ka soo shaqeeyeen lix cutub, hore uga soo shaqeeyeen shan cutub oo cutubkii lagu daray cutubka 12aad ama qodobka muxuu aha chapterka muxuu ahaa 12aad aan kuwii hore ku darnay afartii cutub oo ah cutubka lixaad, cutubka toddobaad, sideed iyo sagaalaad ayaan maanta u gudbinay guddiga madaxa bannaan u gudbinay si maaragtay hawl qorshe howleedkii shalay ay ku heshiiyeen guddiyadu loo meel mariyo, maaragtay, maadaama iyadoo ay jiraan weliba duruufo adag ay la soo gudboonaadeen guddiga dhinacyo kala duwan ah, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale intaba, haddana waxa weeye dadaal iyo si mutadawacnimoa inay ku shaqeeyaan labada guddi si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho, haddii Ilaahay idmo, dastuurka dib u eegiddiis dhammaystiran ee loo gaarsiin lahaa.
Horta guddoomiye, waxaa jirtay dadaalaa samayseen. Horey looma maqli jirin shan cutubaa la dhameeyey, looma maqli jirin afar cutubaa loo dirayaa guddiyada si looga shaqeeyo, dowlad goboleedyada looga tashto, baarlamaanka loo gudbiyo. Waxaa muuqata inaad hore u socoteen. Bal ka waran rajada aad leedihiin, maadaama aad u dhabar adeegteen hawshaan, aadna go'aansateen inaad gebagabaysaan, iyo dhibaatooyinka idiga haysto guddi ahaan, see u aragtaan arrintaas?
Arrimaha jira waxay tahay laba caqabad ayaa ama saddex caqabadood iyadoo ay jiraan ayaa intaan la qabtay. Waxay tahay caqabadaha waxaa ka mid ah marka ugu horeysa in khilaafka iyadiyo shantii cutuba hore la dhameeyey oo baarlamaanada shanta dowlad goboleed la isugu yeeray ee Garowe aan ugu qabannay ee la gudbiyey, isla markiiba annaga aanu hay-adihii kale ee maaragtay aanu saddexdii hay-adood ee u xilsaaran maarata dib u eegidda dastuurka ayaa waxay noqotay hakad ah dhinaca dowlad goboleed inay yidhaahdeen dastuurkii iyo sida looga shaqaynayo annaga sababa jira daraaddood ma aqoonsanayno, mana loo imaanayo, yacni way joojiyeen. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dee qodobo waxaa jira u baahan laftigooda, muxuu ahayde, waxay u baahan yihiin wadaxaajood siyaasadeed oo waxay ku maqan yihiin dhinaca xukuumadda iyo dowlad goboleedyada inay uga heshiiyaan oo qodobada si gaara dastuurka u tilmaamaya. Laakiin inta annagu aanu ka shaqaynaynaa waxay tahay inta u baahan farsamada, u baahan toosin, wax ku darid, wax ka beddel, wax hagaajin luuqadeed iyo intaba. Laakiin labadaas marka ayadoo ay jiraan arrimahaas oo khilaafku xukuumadaha dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada soo dhex galay weeye annaga hakadna galay. Laakiin ma joojinayno annaga, haddii Alla yidhahdo waa wadaynaa, maadaama labadan guddi ayihiin labada guddi oo u xil saarnaa annaga ha la gaaro, laakiin waa ku dadaalaynaa. Waxaa intaasoo dhan khilaafka ka sohe dhinacii awoodda annagu dhaqaale maaliyadeed, maaragtay guddigu inkastoo dowladdu ay hore ugu dhawaaqday budgetna loo sameeyey sanadkan, weli hadda hawshaasi sidii la rabay runtii lama gaarin.
Ama wixii laga sugahayay dhinaca xukuumadda weli ma soo dhammaystirmin, sanadkiina gebagebo ku jiraa. Si kastoo ay tahayba, annaga waxa maqan hadda cidna ugu dudi mayno. Annaga waa dantayadii inaan ka shaqayna hawsha, waa dantii Soomaaliyeed, waa dantii baarlamaanku uu noo xil saaray. Marka hawshaasina waa soconaysaa insha Allahu tacaala. Mar baanan gaari doonaa sida ku cad qorshe howleedka sanadka 2019-ka inta uusan dhammaan inaan bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigno, haddii Ilaahay idmo, dastuur dhammaystiran oo dib u egiddiisii u baahnaan doona markaas dabcan la tashiyo iyo dadweynaha Soomaaliyeed wakhtiga ay ku habboonaato in loo bandhigo. Laakiin aanu ilaa baarlamaanka Soomaalidu inaan horta wixii ay noo diro ahayd dib oegiddii inaan soo dhammayno, ka bacdina labada aqal lagu celiyo loona codeeyo. Waa wax waxay noqonaysaa tillaabo hore loo qaaday ayaan rajaynaynaa inay baarlamaanka Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeedba inay u noqon doonto.
Waa tahay. Marka guddoomiye, ugu dambeyntii, hadda ka hor mar aad Puntland ku sugnayd waxaa sheegtay waxaa jira in xubno ka tirsan dowladda Puntland laga soo celiyay, balse guddigiina hawshiina dhammaysteen. Mar aad warbaahinta la hadlaysan waxaa sheegtay in dastuurkan uu yahay mustaqbalka Soomaaliya oo idinka siyaasaddan qalibsan iyo iskahorimaadkan idiin quseynin. Marka howshaasi Puntland si wanaagsan aad ku dhammaysteen, dowlad goboleedyadii kale marka maxaa idinka sameey? Iyagaa ka hesheen inaadan u tagin mise khilaafaadka jira darteed ayaa hakad u geliseen?
Maya, hadde taas waxay ahayd annaga markaasi wasaaraddu ka mid ma ahayn kulankii annaga aan ku qabanay xagga. Waxay labadan guddi keliya, labadan guddi midna midda kale dastuurka waxaa iskale ummadda Soomaalida oo dhan baa leh, ma aha dowlad gaara iyo dowlad dhexe iyo dowlad goboleed iyo haddii qofkii asagoo hadda cid gaara ku riixaya asaga u tahay, laakiin waa dad ka dhexeeya. Laakiin dabcan saluugga ay qabaan dowlad goboleedyadu oo ay ka tabanayaan dowladda dhexe, iyagaa la rabaa in arrintaasi labadoodu ay ka wada hadlaan. Qodobada in wada xaajoodka siyaasadeed u baahanna labaduba waa haystaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay isfahmaan. Ilaahay idinka waxaan rajaynayaa arrintaasina inay si fiican ku dhammaato iyo isfaham. Soomaaliyana dastuurkan uun iska wareegi jiray oo duurka wareegayay inuu soo xaroodo, shacbiga Soomaalida gacantooda ku dhammaadaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantay.
Waa tahay. Markana dalka Uganda waxaa iminka qadka Skype-ka si toosa ugu jiro u qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Uganda dhinaca warfaafinta, Fidow Maxamuud Fidow. Waxaana ka wareysan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni kulan kula qaatay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Fidow, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Raadraac. Bal waxaa inooga warantaa kulanka labada madaxweyne ay qaateen iyo waxyaabaha looga hadlay.
Cabdirashiid, aad bay aad u mahadsan tahay. Sidaad la socota, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magaaladan Kampala saaka soo gaaray. Waxa uu ku yimid martiqaad rasmi oo ka helay saaxiibkiis dalkan Uganda Yoweri Museveni. Booqashadaas oo hal maalina nasasho kadib, isla maanta ayuu kulan kula qaatay madaxweynaha dhigiisa dalkan Uganda Yoweri Museveni madaxtooyada Entebbe ama Entebbe oo ku taala magaaladan ama ka baxsan magaalada Kampala. Wuxuuna halkaasi kulan kula qaatay labada madaxweyne, wada fadhiisteen oo wada qadeen. Waxaa laga wada hadlay dhowr arrimood oo amnigu u horeyso, ganacsiga, isku socodka, waxyaabaha kaloo laga qabo qaaday waxay tahay maalgashiga iyo sidii loo xooji lahay. Marka labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xaaladda dalka ka jirto. Waxyaabaha aadkii aadka loo ammaanay waxaa ka mid ahay in waddanka Soomaaliya horumar maalmihii ugu dambeysay uu yahay oo soo talabanayo. Madaxweynuhuna ka warbixiyey in amniga inta badan magaalada Muqdisho iyo meelaha u dhow baa laga guulo laga gaaray, ammaanna ay tahay dowladda federaalku ay gaartay.
Iskaashiga dhinaca amniga, qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay shirka, bal si yaroo kooban faahfaahin nooga sii.
Sidaad la socoto, si qodobada ugu muhiimsan ee laga hadlay amniga ka mid ahay, amniga Geeska Afrika, sida isku socodka iyo looga hadlahay amniga Geeska Afrika si kaashalahay, maadaama urur ama urur argagixiso kan ugu weyn Geeska Afrika uu ka jira oo joogaan dalka Soomaaliya. Marka kooxda Al-Shabaab si laskaga kaashala la samideynteeda iyo kasaaristeeda waa la soo hadal qaaday. Waxyaabaha ugu weyn ay muhiimka ahayd keen. Sidoo kale waxaa la soo hadal qaaday arrinta AMISOM iyo sidii ay abaalkeeda loogu gudi lahay, oo maadaama dal walaalo ah oo meesha noo soo gurmaday yihiin oona garab istaagay in badanna dhiigooda u daadiyay. Marka ciidanka AMISOM haddii si guud looga hadlana waa lagu daray. In amniga Geeska Afrika layska gaashadana waxay ahayd waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu ammaanay labada dowladoodba. Waxaana lagu ballamay in dhanka amniga xiriiro hoose ay jiri doonaan, layska gaashada doonaan labada dowladood, ayna meel sare gaari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo oo la rajeynayo in qorshe intaan ka sii ballaaran labada dowladood ay isdhaafsan doonaan.
Waaya, dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa qorshaha ama istaraatiijiyadda amniga guud ee dalka ay kula wareegayso. Bal istaraatiijiyadaas oo 2020-ka dowladdu ay doonayso in guud ahaanba ammaanku ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyed ama ciidamada qalabka sida dowladdu. Bal arrintaas markaan fiirino, labada madaxweyne haddii ay isku soo hadal qaadeen, sidoo u arkayaa madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni?
Arrinta AMISOM iyo kala guurka dalka ay ugu soo bixi lahayd ee dowladda Soomaaliya loo wareegi lahayd waa qodobada amniga ee laga hadlay ka mid ahayd, iyo sidii xaaladdaas kala guurka ah lasku diyaarin lahaayey, lasku diyaarin lahaa waa lasku soo hadal qaaday, iyo sidii dowladda Soomaaliya hor u ballan qaadaba in dalku ay ciidamo dowladda federaalka ama ciidamada qaranka ay dalka la wareegaan, waxyaaba ugu weyn ay ahayd. Marka dowladda waxaa laska madaxweynaha dowladda Uganda madaxweynaheedu wuxuu ballan qaaday in ay tababarada iyo ay sii la badbaari doonaan si loo dardargeliyo xilligana ay loo soo dhoweeyo si ay ciidamadaas dalka ugu baxaan. Waxaa kaloo laga qayb uu sheegay in laga qayb qaadan doono dhismaha ciidanka militariga Soomaaliya iyo tababaradooda. Marka la dagaalanka sidoo kale Al-Shabaab iyo arrinta amniga laftarkeeda ah xilliga ugu dhow in arrintaas la saaray, iyadana waa lagu soo hadal qaaday arrinta kala guurka ay ka mid ahayd. Marka amniga ayaa si guud loo kala saaray. Sababta ugu weyn ujeedka u ahaayna madaxweynuhu wuxuu ahay arrinta amniga. Labada madaxweyne labada waa isku soo hadal qaaday, waa isla afgarteen. Sida war saxaafadeedka lagu sheegana waxaa lagu ammaanay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrimahaasi ay u dhaqangeli doonaan, ay labada madaxweynena ay warbixinadooda iyo heshiisyadooda ay dhaqangeli doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waayahay Fiidow, markaan fiirino dhinaca socdaalka, ganacsiga iyo diblomaasiyadda labada dal oo aada u xoogan sanadihii ugu dambeeyey, bal hadda dhinacaasi iskaashiga in la xoojiyo iyo dhinacyada kaleba maxay ka yidhaahdeen labada madaxweyne si loo xoojiyo dhinacyadaasi?
Saad hore ula socotay, sidoo kale waxaa jiray arrimahan inta badan laga hadlay ganacsiga. Sida hore kugu sheegay, qodobada lasku raacay ka mid ahayd. Labada dalba, labada madaxweyneba waa isku waafaqeen in la xoojiyo, in la bilaabo isku gudubka ganacsiga, in la iska kaashado maalgelisha oo Soomaali halkan wax ka maalgashtaan, maadaama Soomaali badan oo ganacsata halkan ay joogaan. Sidaasoo kale Uganda xaggaasna ay tagaan waddankii maalgashtaan. Waxyaabaha la isku soo qaaday ka mid ahayd. Dhanka socdaalka, Soomaalida inta badan waxay isku qaldayaan arrintan ee ka jirta Nairobi ee socodka. Socodkaasi waa mid ku eg Nairobi, maaha wax carqalada oo ka jirta ma jirto Soomaaliya iyo Uganda isku socodkeeda. Isku socodkeedu waa mid aad u hagaagsan oo ay labada dalbo ay jiraan xushmeyn iyo qadarin. Qofka muwaadinkaana si online ah ayuu internetka ugu soo gelin karaa si borosaysa, kadibna fiisihiisa asagoo wata ayuu ka soo bixi karaa dalkii, halkaana ku imaan karaa isagoona wax dhibaato la kulmayna. Baasaboorka Soomaaligana wuxuu ka mid yahay baasaboorada loogu jeceliyo dalkan, aadkan loo qadariyo. Marka arrinka ganacsiga iyo arrinka diblomaasiyadda iyo tababarada waxaas waa laga wada hadlay, laakiin arrinka socdaalka culays badan oo saas u weyn ma ka jirin. Dowladda Soomaaliya waxay kala hadli doontaa waddamada kale ee quseyso haddii ay dhibaatadaasi sii socoto, laakiin arrimaha lasku gartay waa ka duwanaa intaas.
Ugu dambeyntii, dadaalada ka socda Geeska Afrika oo horseedka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dadaalada la wado, haddii labada madaxweyne oo ay arrimahaasi mar uuna isku soo hadal qaadeen, dadaaladaasi siduu bal mirihii la socday xilligan iyo dadaaladaasi, bal arrimahaasi si kooban noogu faahfaahay hadday labada madaxweyne ka wada hadleen.
Sidaad hore kugu sheegay, waxyaalo badan ay ka hadleen. Dhanka kale, sidaad sheegtay, arrinka Geeska Afrika iyo isbedelada ka dhacay Labada madaxweyne waa isku soo qaadeen. Madaxweyne Yoweri oo arrintaasi ka hadlay wax badanoo uu ka taabtay, wuxuuna aad u sheegay inay tahay wax lagu farxo in Geeska Afrika heshiisya ay gaaraan. Wuxuu ammaanay saddexda madaxweyne ama labada madaxweyne, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ku ammaanay inay heshiis saddex geesood ay saxiixdeen, taasoo ah tallaabo aan horey loo arkay oo ay Geeska Afrika gaartay. Waxaanu ku ammaanay in heshiiskaasi weliba laga miro dhaliyey. Waxyaabaha isbedelada Geeska African aad ayuu ula dhacay, wuxuuna sheegay in iyaga laftirkooda isbedelo noocaas oo kale ay rajaynayaan. Laakiin marka gees madaxweyne Yoweri Museveni si rasmiya ayuu ugu soo dhoweeyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada oo labada dhanba ay wadaagga ahaayeen, labada dowladood ama labada madaxtooyo, madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxtooyada Uganda. Marka isbedeladaasna waa lagu wada hadlay, waxay qaybo weyn ay ahayd iyo sida ay saddexda madaxda Geeska Africa iskula jaan qaadeen oo ay Etoobiya iyo Eritrea iyo Sudan iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya idhaahdee. Marka waa guul ayuu yidhi, waana lagu farxay.
Fidow, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena Raadraacna qodobkaasi ayaa u dambeeyay. Intaan habeen dambe kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo, daawadayaal.